In Soomaaliya ay ku jirto xilli ay hal cabaaraba kasoo kabanaysay colaad sokeeye, ayna kusoo jirtay 20 sano oo daldhis iyo nabadeyn dadaalo aan loo meeldayin oo beesha caalamku ay in badan ama maalgelinaysay dhinac lacageed, dhinac farsamo iyo talo, ama ay xataa khasbayeen oo cadaadis diblomaasiyaed ay kooxaha kala saari jireen. Xukuumaddii marka Xasan Khayre ee 3dii sano iyo barkii tegey waxay wax weyn ka bilowday in dareenkii wadaniyadda lasoo celiyo, xukuumadduna ay bilowdo in ay lasoo noqoto qadiyaadkii dowladnimada oo la isku dayo bal in shabadii dowladda la isticmaalo, wax la xoojiyo, haddana uu roob la sii wado. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in xukuumadda waxay rabtaa ay samayn karto. Waxay ahayd in kugusan iyo kugusan la dhaho oo la isu turo oo tanasulaad badan la sameeyo.
Waayo, isla halkaas Bursaliid, isla halka haye.
Wax badan oo khalada baa jira oo maamulada la jira, si gaara Garowe, Kismaayo kale. Laakiin waxaa 10 jeer ka khaldan xukuumadda heer qaran loo idmaday inay wax qabato oo la rabo inay gacan celin badan iyo tusaaleyn iyo turid iyo tanasulaad ay la timaado. Wax meesha ka baxsan kaalintii bulshada rayidka oo ama gobolaysatay oo qof walba gobolka uu joogo uu u xaqiiyo oo eexiyo, ama kuwii heer qaran looga fadhiyay inay wax isu soo dhaweeyaan oo ay noqoto inay u kala dhuuntaan, ama mararka qaarkood ay caadifad reer iyo maamul iyo gobol iyo degaan iyo ay gasho. Marka waxaad moodaa in waxa dhacaya min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, Lughayo, Zaylac, jamhuuriyaddii waxa maanta ka dhacaya markaa fiirisid oo maamul maamul ha u dul istaagtid, heer qaran, heer gore, heer maamul kale oo gooni istaag sheegan, kulli markaa fiirisid, Bashiiro iyo doctorka professorkan ay hubin waxaan rajaynaya inay ugu raaci doonaan, waxa socda maantay ee aan loo meeldayin waxay aflagaado ku yihiin damiirka iyo caqliga qofka Soomaaliga, waana xil la rabay in loo istaago in dadkaaska inta la amaamo tan caamka laga wada shaqeeyo oo qurux qurux aan uga gudubno culayska hadda jira.
Waaya Bursaliid, isla hadalkaagii hore aan dib ugu laabtay ahaa in dhinacyadii ay ahayd in arrintan ay xalliyaan ay gabeen doorkoodii. Marka mar haddii xilligan laisla soo gaaray ismarinwaaga dhanka doorashada ee arrimaha siyaasaddan ay taagan tahay, yay tahay marka xilligan oo kale inay wax xalliyaan ama dib loogu laabto?
Waa Soomaalida. Waxaa la rabaa haddoo kale Dhaqanka ay ka baxaan.
Waa kuway Soomaalida?
Odayaasha dhaqanka la rabaa inay ka baxaan in la laaluushi karo, in la kala xaglisan karo, ay maamulo iyo reero kala raaci karaan, in nin qofka tunka roonay maanta lacagta bixin kara wax xiri kara ay ka baqaan ama ay wax ka raadsadaan, ay ka koraan oo maanta oo kale ay dalka u istaagaan. Bulshada rayidka qaybaheeda cadcad ee heer qaran ee aan maamul iyo reer iyo midnana geli karin ee la aqoonsan yahay, la xurmeeyo, maanta oo kale ay ka baxaan meesha ay ku jiraan, ay istaagaan, in xukuumaddu ay ku baraarugto in la weydiin doono waxay maanta sameeyaan. Bashiir, marnana marmarsiyo ma aan dhamaystiro, marnana marmarsiyo ma noqon karto. 4 sano ka hor xukuumaddii joogtay baa 6 bilood daahday, ayadaa wax khaladay, ayadaa xafiisyadii kuwii u joogay guddi ka dhigay. Aniga ila yaabin, marnana marmarsiyo ma noqon karto. Waxay ahayd qof iyo cod in la aado, way suurtageli weyday. Doorasho dadban oo tii hore wax yar ka buuran oo cufan hala sameeya lagu heshiiye. Waa in heshiiskii marka habraacyadiina la meel maraya laga heshiiyo, garsoorkii laga heshiiya, wax Soomaali ay wada leedahay. Xataa haddaa wax xadaysid, qof siyaasi ugama fadhino xor iyo xalaal, laakiin si nabad ahoo qurux badan wax la wada arkayo oo la wada leeyahay oo isbedelka la samaynayo, isbedel dadka lagu samaynayo ay qayb ka yihiin uu noqdo, wax qola gaara isbedelaysa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Mar haddii aynu sii ballaarino barnaamijka, Soomaaliya oo keliya maahan dalalka sanadkan la filaya doorashooyinka inay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa la filaya in doorashooyin ay ka dhacaan wadamada gobolka sida waddanka Etoobiya ama Uganda ama Jabuutiba. Marka kuwa iyagoo ka waran, maxay uga dhigan tahay amniga iyo xasiloonida gobolka?
Horta waddanka Ethiopia June ayaa lagu wadaa inay doorasho ka dhacdo, oo sidoo ku dhawaaqay yani prime minister dalka. Kal hore waxay ahayd in September la qabtay ahayd, laakiin ma dhicin. Arrintan coronavirus ku eedeeyey micnaha yani inuu dib u dhigay, inkastoo dagaalka Tigray uu soo dhex galay, oo runtii dagaalkaas oo runtii dagaal runtii aad iyo aad u saameeyey gobolka u saameeyey. Taa marka waxay keentay marka inay dhahaan, marka ku dhawaaqaan in June ay qabanayaan doorashooyinka. Laakiin su-aasha inta isweydiinta badan waxa weeyaan, dagaalkii Tigray weli wuu socdaa. Weli madaxda Tigrayga waxa hadda ilaa hadda wax la qabtay ma laha. Magaalooyinka waaweynaa ee dowladda qabsatay ilaa hadda yani wax yani dad madax banaan oo kasoo warramay ilaa hadda lama hayo. Marka Tigrayna waa gobol kamid ah Ethiopia oo doorashada way saameynaysaa. Xukuumaddii ay doorteenna waa la laalay oo dowladdu way laashay oo xukuumadda horle ay keentay. Waxaa moodaa runtii dadka Qowmiyadaha ku nool Etoobiya inay sii kala dhaqaaqayaan, oo Amxaarta iyo Oromada iyagana xalkooda weli aan la xalinin, oo runtii xurguf badan ay ka dhexayso. Soomaalida iyagu inay dhexdhexaad yihiin aad moodaa runtii, oo yani ciddii markaa ku guulaysto ay la shaqayn karayaan. Marka doorashada soo socoto waxaa runtii waxa weeyaan waxay u tahay Abiy, waxay u tahay yani geeri iyo nolol, ama mid wuxuu Etoobiya ku midayn lahay noqonaysaa, ama mid Etoobiya ku kala tegi lahay noqonaysaa markii la gaaro June xilliga isaga ah.
Ka waran marka isla gobolkaasi aad soo hadal qaaday ee Tigreyga, bal ka waran iyagu maxay ka bedeli kartaa xiisadii waddanka ka taagnay?
Waxay ku xiran tahay sida uu soo afjara, yani waxa weeyaan dagaalka iminka Tigrey ka jira. Maxaa yeele Tigrey hadduu soo afjari waayo June intaan la gaarin soo afjari waayo oo dagaalku uu daba dheeraado, waxay saameyn ku keeni kartaa waddanka Etoobiya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo mujtamac ahaanba dhibaata ay ku keeni karaysaa dagaalkan waxa hadduu daba dheeraado weeyaan. Marka waxay noqon kartaa Etoobiya inay noqoto tusbax go'ay. Marka kataa waxa weeyaan yani Abiy wuxuu ku qasban yahay ama hala heshiiyo oo micnaha heshiis hala galo, ama military ha u adkaado inuu soo afjara dagaalkan intaa la gaaray xilliga doorashada ka hor. Laakiin hadday ku gaarto doorashada ku gaarto, micnaheeda waxa weeyaan yani Etoobiya runtii yani waxa weeyaan dagaala sokeeyay inay bilowdan halisa, iyadoo runtii waxa weeye qowmiyadaha kala duwan weli ay kala shakisan yihiin oo runtii yani kalsooni badan meesha ayna ka muuqanin.
Waaya, waxyaabaha kale ee gobolka ka jira sanadkan cusubna laga dhowr sugayay waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, inkastoo marar badan la kordhiyey mandate-ka ama hawsha ciidamadaasi. Marka ma laga yaabaa in sanadkan ama mustaqbalka dhowba lagama armi karo ciidamada AMISOM? Su-aashan waxaan u daynayaa Afyare.
Waad mahadsan tahay. Horta guud ahaan gobolka marka la fiiriyo, Soomaaliya oo xaalkeedu gaar yahay marka laga reebo inta kale, waxaa xukuma xisbiyo oo muddo haystay oo muddadaas dheer, yacni dadka shaksiyaadka xisbiyada hogaaminaya isbedbedelaan, laakiin xisbigii markaa meesha haysta unbaa haysta. Marka trendigaas hadda xisbiyadaasi inay meesha sii joogaan ah waxaad moodaa inuu sii xoogeysanayo oo ma soo dabcayo, oo xisbiyada mucaaradka ah ee ka baxsan xisbigaasi inay madax noqdaan way adag tahay. Xitaa qofkii marka oo political ambition leh ama siyaasadda dan kale ama Etoobiya ama meelaha kaleetaba, aad baa waxaa u adag inay maaragtay banaanka ka yimaadaan. Abiya marka saasuu ku yimid. Haddana de xisbigii meesha keenay ayuuba hal xisbi kasii dhigay oo Progressive Party wax la yidhahda. Marka waxaan isleeyahay anigu hadda dhinacan authoritarianismka ee gobolka ka jira waa un sii badan doonaa mooyaane ma soo yaraan doono. Soomaaliya xaaladeedu waa iska xaalad gaara oo iyadu marna xataa cid hadda authoritarian noqon karta maba joogtaba, oo situationkeedu waa waxa la isla raadinayaa wixii dib in loo soo. Marka arrinta kolley intaasaan anigu hadda ka dhihi lahaa arrinta Kenya.
Isla wadamadaas aad sheegtay ee ciidamada AMISOM ee wadamada Soomaaliya ugu yaboohay ayay doorasho ka dhacaysa. Waxaa ka mid ah Jabuuti, Etoobiya iyo Uganda. Marka si un ma laga yaabaa doorashooyinkaasi ee wadamadaasi ka dhacay inay si un u saameyn karto ciidamada AMISOM iyo xasiloonida waddanka, amniga oo waddanka Soomaaliya?
Ciidamada AMISOM mandate oo xoogaa ka ballaaran ay ku joogaan oo u baahan de haddii xataa dib loogu noqonayo internationally commitmentyadii jiray oo dhan in dib loogu noqdo. Marka anigu umalayn maayo in xaaladii keentay ay meesha ka baxday, oo hadda sida Sudan oo kale laleeyahay ciidamada ha iska baxaan oo ciidamadii nabad ilaalinta meeshoodii ciidamada Suudana galaya waa laga heshiiyey. Soomaalidu weli meesha ma gaarsiisna oo dowladeeda iyo kalsoonideedaba wiil Soomaaliyeed oo qori sito oo dagaalamo waa la helayaa, laakiin dowladnimadu waxay ku jirtaa wax intaa ka badan oo maaragtay ah kalsooni. Kalsoonidii weli way kala dhiman tahay, institutionadiina way kala dhiman yihiin. Marka Soomaaliya weli waa dowlad kumeel gaara, waxoodu waa kumeel gaar, oo hadda shirkan Garowe ka socda kumeel gaarnimada see looga baxaa marka laleeyahay wax kale ma ahane, doorasho qof iyo codana ma dhicin, dastuurkuna waa provisional, ciidankuna waa AMISOM, wixii dhammaayna waa laysku haystaa every aspect of it. Marka markaad eegto legalistic ma aha in loo eega nuxurka. Marka laga eego Soomaaliya waxeedu waa wax hadda aanayba ka maarminba AMISOM. Adigu hadda maanta qiyaas haddii AMISOM aysan Xamar joogin, siyaasaduna sidaan u cakiran tahay, waxaa dhici karta in mar hore dhibaata ay kala gaari lahayd factionska iyo waxa meelaha kala ordaya. Marka AMISOM waa stabilizing force waa marka la fiiriyo hadda meesha sida loo joogo. Ani marka waxaan aaminsanahay in laga maarmo waxay u baahan tahay.
In institutionkii la dhiso iyo in kalsoonidii timaado, labadaasoo isla socota waaye. Haddaan la isku kalsoonayn, waxaad akhrisaba waa lagaa tegayaa. Marka anu waxaan isleeyahay arrinta ayada lagama maarmo, wayna sii joogaysaa. Haddii qola baxdana, qolo kale unbaa soo bedeli doonta. Inta Soomaalidu ay ka samaysanayso wax ay ayagu isla ogol yihiin, ciidan iyo hay-ado iyo ruulal, maxaan ku idhaha, xeerar ay ayagu isla ogol yihiin oo raalli iskaga yihiin oo ay waardiyeysanayaan, intaa laga gaarayo way joogayaan ciidamadani.
Waaya, marka ma laga yaabaa marka waxa aad sheegtay ee kalsooni darrada intaa la eg ee xitaa ciidamada aanay mustaqbalka dhow u bixi karin inay tahay wax un mar sii horreysay aynu ka hadlaynay ee ah xasiloonida iyo dhanka siyaasadda?
Wallahi horta ciidamada AMISOMta markeedii hore asalka wuxuu ahaa inaanay ka qayb noqonin dalalka deriska ah, saddexdan Kenya iyo Ethiopia, iyo inaysaba ka mid noqonin oo dalalka safka hore ayaa la dhihi jiray, ayaga gaara xaalkooda loo dhihi jiray. Xooggooday ku yimaadeen meesha, akhirkii uun waana loo sharciyey sida u yimaadeen. Dowladihii Soomaalida ee markaa joogayna way la aqbaleen. Laakiin anigu mabdiyan waan qabay in kuwan safka horaa laga daayo oo kuwo kaleeto meesha laga keeno, ciidamo baahida loo qaba nabad ilaalineed iyo kuwan safka hore sida xoogaa shidadooda la iskaga ilaalin lahaa. Arrintaa ma dhicin, kalsooni darrana way jirtaa. Haddana waaba la isku adeegsadaaba oo siyaasadda dowladaha soo maray iyo gobollada madaxdeeda soo maray wayba adeegsadaan oo si siyaasiya u adeegsadaan. Arrintaas ayadaana dhibaa ka yimi. Marka waxaan u malaynayaa in haddadan qalaasaha iyo waxa socday iyo siyaasadda la kala xoogaayo waxaa qayb ka ah ciidamaha shisheeyaha oo qaar siyaasiyiinta ka mid a ay mar siyaabo kala duwan ugu xisaabtamayaan. Marka ilaa laga gaaro level maanta hadda markaad dalka Soomaaliyeed qaybo kamida markaad tagto, ciidamo shisheeye ma joogaan, nabad dad Soomaaliyeed sameeyey ayaa lagu wada joogaa oo weliba si sharaf leh loo maaragta loogu joogaa. Laakiin haddana politically markii ay noqoto waa macno kale yeelanaysaa oo waxaa laga yaabaa inaan markaa siyaasad ahaan laisugu imaanaynin oo ay u baahan tahay in si ka duwan loo gorgortamo. Marka waxaan isleeyahay state buildingka qaybtiisa nuxurka waa qaybta kalsoonida ah.
Waa tahay.
Kalsoonidaas inta laga helayana waxoogaa kale waa nala joogayaan qolyahan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Bursalid, haye.
Kama fogi markaad fiirisid, Bashir, taariikhda ciidamada nabad ilaalinta ee dunida, hadday ahaan lahayd Qaramada Midoobay, hadday ahaan lahayd waayadan dambe Midowga Africa, ama hataa sida meelo qaarkood ka dhacda mishino howlgallo isku dhaf oo Qaramada Midoobey, Midowga Africa la isku daraba, taariikhdooda meel ay guulaysteen weli laguma hayo. Waxaa dhacda inay iskaba joogaan sida reer Filistiin hadda haysata ama Congo kale, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo haysata, inay iska joogaan inay weligood bixin oo ay shaqo u tahay, oo mararka qaarkood dalkii aan rabin xataa xoog loo cusboonaysiiyo idankooda. Kuwo waxaa jira ay xukuumaddu inta la dhixi weyda ay cayro, sida kal hore ka dhacday Suudaan oo kale, oo sidaas ku baxa, ama intay ayagu fashilmaan oo colaad an ay faraha kaga gubtaan in markaas qaraar uu kasoo baxo golaha
In marka laga maarmo, in laga maarmo marka caqabadaha
Qaramada Midoobay, amniga, golaha amniga intuu kasoo baxo qaraar ay ayagu baxaan, sidii kal hore Soomaaliya uga dhacday oo kale.
Waa tahay, marka in laga maarmo, Bursalidow, aan kaa dhexgala halkaasi, in laga maarmo oo ciidamadaasi laga maarmo, maxay tahay marka caqabadaha hortaagan ay kula tahay?
Waxay u baahan tahay in dalka ay khuseyso. Haddana waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, ay dadka Soomaalida iyo xukuumadooda iyo maamuladooda isku tashadaan oo hay-adihii amniga ahaa dib loo fiiriyo oo ciidanka qaranka la tayeeyo, dibna loo dhiso, la tayeeyo. Waxaa loo baahan yahay in aniga saan weligeyba ku doodi jiray, Bashir, AMISOM ma baxaysaa? Su-aal taagan ma aha. Goormay baxaysaa iyo sidee ku baxaysaa baa dadku isweydiiyaan. Waxaan weligay ku doodi jiray in xilligee baxaysaa aan la dhihine xaalkee ku baxaysaa la yidhaahdo, oo xaalka amni, mid siyaasadeed, mid dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya marka uu tooso oo wax annaga noo cuntama, dunida kalena aan ku qancin karno inaan kalsoonideennii soo ceshanay oo aan sharafkeennii, karaamadeenii dowladnimo la soo noqonay oo aan iimaan ku qabno dowladnimadeena iyo dhardhaaradeeda, sida ay shaqada u kala qaybsadaan, isu aaminaan, u kala madax banaan yihiin oo isu fiirsadaan oo u wada shaqeeyaan, aan ku qanacno, markaas in siday ku bixi lahayn laga shaqeeyo oo ay noqoto xataa in 50% la bixiyo, ay Soomaalidu la wareegto, haddana 25 la bixiyo, haddana ay Soomaalida 75 la wareegto, ilaa marka dambe Soomaalida 100% ay la wareegto, beesha caalamka iyo Midooda Africana ay kusoo haraan la taliyaal farsamo iyo wax lamid ah iyo goobjoogayaal.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka sida muuqata, inta siyaasaddu aanay deganayn Oo hanaankan federaalka lagu kala gabanaya la qabiileeyey ee xukuumaddu aanay ka garaabaynin doorashooyinka, maamulada qaarkood ay kula degan yihiin oo dantii qaranka lagu halmaamo shakhsiyaad isfiirsanaya, AMISOM waa u shaqo weeyaan. Dunida waxaa ka dhacday in xataa la laaluusho saraakiisha Qaramada Midoobay, kuwa midoogaaba in la laaluusho oo ay la shaqeeyaan kooxo kala duwan oo siyaasadda.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Bal markaana aynu fursad siino qaar ka mid a dhegeystayaasha oo bal aragtidooda ku aadan waxa sanadkan cusub ay uga dhigan tahay gobolka ama laga fili karaa in la wadaagay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Warsame oo jooga Tog Wajaale. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobkan galabta, waxaan kusoo koobi lahaa: maxaa Soomaalida laga filayaa sanadkan cusub ee 2021-ka? Sanadkan waxaa Soomaaliya laga filayaa inay fursadaha dahabiga ah ee seegay sanadkii hore ama sanadadii hore ay ka faa'iidaysan doonaan sanadkan, in saamileyda siyaasadda ee dalku gaadhaan heshiis dhab ah kaasoo wax ka bedela dhibaatooyinka adag ee ay keeneen duruufaha dalka ka jira. Waxaa kaloo aan saadaalinayaa in sanadkan la helo isbedel wax ka bedela mustaqbalka ummadda, isbedel keena in dhalintu aaminaan dalkooda, isbedel wax ka bedela ismaquuninta iyo oodqaybsiga dalka ka jira, isbedel keena wax ka bedelka qori iskudhiibka soo taxnaa tan iyo intii Soomaalidu ay xorriyadda qaadatay. Waxaa kaloo la saadaalinayaa in hogaamiyaasha Soomaalidu ay gaari doonaan isu tanaasul keena ama isu tanaasul meesha ka saara cadyahow ku cunay ama ku ciidee ay isla hortaagan yihiin. Aad baan idiin salaamaya.
Sanadka cusub isagu isdhaqdhaqaajin maaye, hadba dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu waxay ag meeraysanayaan halkay siyaasiyiinta Afrikaanka ihi ay salka u dhigaan siyaasadda. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa kii Soomaali ay dowladnimadeeda karaamadeeda ku soo noqon lahayd iyo Afrikaanka kaleba, weliba Somalilandna aqoonsi ku heli lahayd. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum BBC. Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dhigo sanad barwaaqo ah oo ummadda Soomaaliyeed barwaaqo u ah, quluubtoodana isu keeno, heshiis waara oo dhexmarana ay ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaan, siyaasiyiintooda iyo mucaaradkoodana gacmaha isqabsadaan, maxaafid iyo mucaarad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad siiyo, inta dhibaato iyo culays haysatana Allah ka dulqaado, cudurada iyo aafooyinkana Allah naga baxsho. Sanad barwaaqa oo kheyr qaba Allah nooga dhigo 2021-ga. Waana mahadsantihiin BBC.
Calaykum BBC, magacaygu waa Shaafici Cali Warsame ee kasoo fikir dhiibanaya magaalada Cadaado. Haddaan aragtideyda ka dhiibto dooda Jimcaha ee ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika 2021-ka, waa mid aad iyo aad muhiim u ah, waxaana haldoor u ah isbeddelka siyaasadeed ee doorashada dalka ee loo dareeri doono 2021-ka. Waxaa habboon inay noqoto mid ay ku qanacsan yihiin mucaarad iyo muxaafid, doorasho xor iyo xalaalana ay ka dhacdo, si xalaalana loo soo doorto. Waxaa kaloo ka mid ah amniga wax laga bedela sidan uu yahay, ee ciidamada loo adeegsada dalka u dhashay, kuwa AMISOMna laga saaro, gacan kuhayntana lagu wareejiyo ciidamada dalka Soomaaliya. Dhaqaaluhuna waxay u baahan yihiin in la kabo, maadaama uu dalka uu hareeyay sanadkan 2020-ka ee aan soo dhaafna karoone ee dhaqaalihii uu hoos u dhigay. Waxaa habboon in kor loo qaado amniga iyo maaliyadda dalka.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali, magacaygu waani Soomaali oo joogta Boosaaso. Aad baan ugu mahad celinaya dhageystayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka BBC ee galabta. Waxay ila tahay sanadka cusub ee 2021-da ay maanta tahay 1da Janaayo 2021-da, waxaa rajaynayaa inuu noqdo sanadkii ay Soomaali israaci lahayd, sanad bashbash iyo barwaaqo noogu dhammaaday ayaan rajaynaya inuu sanadka noo noqdo. Sidoo kale dhinaca siyaasadda iyo ammaanka waxaan rajaynayaa sanadka 2021-da inuu isbedel weyn ka dhaco, gaar ahaan dhinaca siyaasadda uu sanadkan cusub dhaco doorashadii madaxweynaha iyo jagooyinka kale ee sida xildhibaanada iyo aqalada kale ee baarlamaanka. Waxaan rajeynaya 2021-da in isbedel muuqdo dhinaca ammaanka uu ka dhaco, anuu rajeynaya ciidan xoog loo Soomaaliya gebi ahaanba ammaanka la wareega in loo dhiso, ciidamada hadda jooga Afrikaankana ay naga baxaan.
Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaashan ay ahaayeen oo dhanka Facebook ay noogu reeb araahdooda. Isla su-aasha ugu dambeysa haddii aan kasii ambaqaado, Cabdihabow, mar haddii ciidamadii Maraykanka ay waddanka ka baxayaan, la isweydiinayna sidee noqon karta xaaladda amni ee Soomaaliya, maadaama ciidamadii Maraykanka ay aada ugu tiirsanaayeen kuwa Soomaalida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab? Ma is leedahay ciidamadii Maraykanka iyo kabixitaankooda waa laga shalaayi doonaa?
Horta walaal, waxa weeyaan AMISOM ayaan xeer ku noqonayaa. AMISOM Soomaaliya muddo 10 sano ka badan ay joogtaa, 2007-dii ilaa hadda. Runtii mashruucan waxa ay ila tahay waa mashruuc waxa weye fashilmi weeyaan, oo micnaha fashil ku dhamaaday.
Inta badanna waxaa lagu eedeeyaa yani inay dilal geysteen, inay yani kufsi geysteen, inay barakicin geysteen, hataa waa lagu eedeeyaa. Marka waa siduu Doctor Ibrahim u sheegay, wadamada micnaha inta badan yani waxa weeyaan nabadgelyada loo keeno, yani danahooda ay fiirsadaan, sida hadda Congo hadda waxa ka dhacay, suu sheegay, yani Falastiiniinta hadda waxa qabsaday. Marka waxay la fiican dadka Soomaalida ee maanta hoggaanka haya inay taa ka fakiraan. Markaad ka soo qaadid waddanka Libiya, ninka la yidhaahdo Saraaj, yani iyadoo lagu hareereysan yahay oo micnaha yani la hareereeyey magaalada Tripoli, ayuu wuxuu ka degay wadda Ankara ka degay. Ankara uu ka degay, bilateral agreement uu la samaystay, iyadoo weliba yani uu saaran yahay, yani waxa weeyaan arm embargo wax la yihahdo, ama yani cunaqabatayn xakumka uu saaran yahay. Yani isla markii waxaa dhacay marka, waxaa dhacday marka maanta in Tripoli laga saaray ciidankii Xaftar ee soo duulay. Marka waxaan la'nahay nin rag ah oo xiniyo leh oo ninkaa oo kale aan la'nahay oo meesha yani war markaad la sheekaysa siyaasadda Soomaalida, waxay kuleeyahay war aniga maarata Turkey bilateral agreement waa la samaysan lahay, laakiin Maraykanaa ka cabsanaa oo kuleeyahay, Ingiriistaa ka cabsanaa oo kuleeyahay. Nin marka meesha taagan, war dad dal markuu burburo, dadka intellectualiska ayaa badbaadiya. Dadka intellectualiska ayaa dal badbaadiya, politician ma badbaadiya.
Isla tan marka isla tan ciidamada Maraykanka usoo laabanaya.
Ciidanka Maraykanka ku soo noqonaya. Ciidanka Maraykanku waxay tababarayeen ilaa yani dad waxay dad gaarayo, yani waxa weeyaan yani ilaa 700 600 ilaa 700 lagu qiyaasayay. Ciidan xoog ay tababareen, laakiin adiga ciidankan ay ku tababareen, ciidanka xoog dalkay u tababareen, ayaga naftikooda yani tacadiyaad xagga biniaadanka baxsay geysteen muddadii waddanka ay joogeen. Yani waxa weeye droneskooda waxay garaacayeen dad shicibka Soomaaliya waxba galabsan ay garaacayeen, Tuulooyin badan bay garaacayeen, waxyaaba badan bay geysteen.
Ma hubna.
Dhegeyso walaal, dhegeyso.
May, laakiin xaqiiq uma hayna taase. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan oo keliya in
Waxa qoray Amnesty International qoraysa, yani waxa yani kulligooda qorayaan. Fiiri, Human Rights Watch ayaa qoraysa. Waxa hadda qarsoon ma baanta ayada. Midda kale waxa weeyaan, haddii marka ay ka baxaan, waa in marka ay bedelaan ciidanka Soomaalida, inay bedelaan mashida. Waa in dadka Soomaali, waa inay xukuumadda Soomaalida ku dhiirataa in micnaha waxa weeyaan wadan kamida wadamada yani ay saaxiibka yihiin, ama Maraykan ha hadduu rabo, ama Ingiriis ha hadduu rabo, ama Turkiya ha hadduu rabo, bilateral agreement la saxiixtaa oo marka ay ciidankan bedelaan, oo marka ciidanka Soomaalida ciidan ay bedelaan. Midda kale waxa weeyaan dadka yani waxa weye ciidamada ay ka joogaan, sida uu sheegay Dr. Afyare, weli wadamada safka hore dana badan bay Soomaaliya kala yihiin. Maanta xataa waxay Soomaaliya la liicayso soconada waa qayb qayb bay ka yihiin. Marka in dadka Soomaalida marka waxaa loo baahanya marka inay ilbaxaan oo macnaha waxa weeye adduunku ay la jaan qaadaan. Africa, US African Command naftikooda way qirteen inay dad civilian ay macnaha ay dileen, way naftigu way qirteen. Wax hadda yani caddeyn loo raadinaa ma ahan. Laakiin waxaan kaloo kuu sheegayaa dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ka go'da dalkan inay badbaadiyaan, ayagay ka go'daa in micnaha waxa weeye ay fakiraan ilaa soddon mashruuc hadduu dumo oo u baaba'a oo micnaha baaliyooba, ha fadhinin, fakir, comfort zone ka bax.
Cabdiwahaab.
Raadi wax cusub, raadi.
Cabdiwahaab, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaasayna kaga gudubnayna arrimihii dhanka ammaanka. Haddaynu marka bal Doctor Afyare dib u yara jallecino dhanka xasiloonida siyaasadeed ee waddanka ama gobolka, sanadkan cusub bal ka waran rajada laga qabo inay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u bilowdaan oo ay miro dhalaan sanadkan?
Waad mahadsan tahay. Horta way isku xiran yihiin. Waan la qabaa odayaasha doodaas runtii ah, ammaanka iyo muhiimadda la siinayo iyo siyaasadda xasiloonidoodu way isku xiran tahay. Dalkan Soomaaliya iyo dalal fara badan ciidan xoog laha burburiyey. Marka yani xataa marka muhiimadda maaha, marka ku daawoobi maayo marka ciidan kaleo xoog laha la dhiso. Marka qof xoog lahoon sharci celin oon xeer celin oo wuxuu rabo samaynaya, haddii de uu xal yahay markii hore uu xal noqo lahaayo waa lagu badbaadi lahaa. Marka aniga ma qababa xoogga in keliya la saaro ciidan. Ciidankaas ama Soomaali ha ahaado ama dawlad kaleeto saaxiib lala yahay ha laga keeno. Sideedaba ciidan oo nin xoog loo rabo inuu wax xoog ku muquuniyo waa un waxa uu jiri karaa oo waqti kooban. Waxaa la rabaa dhinaca siyaasadda iyo democratic spaceka iyo isku dulqaadashada iyo dooda iyo maaragtay xukunku inuu shacabka gacantiisa ku jiro oo maalinba qofkii waxa ay ka qaadan karaan ka qaata ka gada loo codayn karo. Nidaamka democratic state buildingka waay waxa la raadinaa, ma ahane askari qori wata oo ordaya ma ah waxa la raadinaya.
Waayahay, marka tan Somaliland aan usoo laabano.
Waxay ku dhisan tahay, xasiloonidaasna waxay ku dhisan tahay in ummadda markaa wax ka dhexeeyaan ay wax isla aqbasho. Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa arrin oo aada u culus oo maba isku meelba, isku paradigmba kuma jiraan, isku hawo kuma jiraan. Somaliland waxay leedahay waxaan rabnaa inaan gaar u istaagno. Soomaaliyana waxay leedahay Somali Republic of 1960 lama taabtaan waaye, waa muqadas waaye. Marka weliba doodaas ilaa hadda intii jeer ay kulmeen miiskaba lama soo saarin. Waxaan loo joogin oo kale iyo howlo kalea lagu mashquulsanaa iyo war maxaan fadhiga uga kacnaa iyo wax noocaas oo kale ah. Doodaasi weli ma bilaaban.
Maxaa isla halkaa uun, Doctor Afyare, isla halkaa iyo doodaas iyo in boogta la taabto oo arrinta rasmiga laga wada hadlo, maxaa caqabada hortaagan? Dad badan waxay isweydiinayaan, inta badan sidaa sheegtayba lagama wada hadlo arrinta dhabta ah ee meesha taagan ee ah ama kala go'a ama midnimada. Marka maxay tahay caqabada rasmiga ah ee hortaagan in arrintaas laisla eego ama laisla ogolaado ama laisla diidee?
Waxaan weydiiyey hadda ka hor dadka dhexdhexaadinaya qayb kamida ayaan su-aashaas weydiiyey. Wax jawaab oo muuqato oo aan cid walbana og tahay ay ii sheegeen oo ah inta Soomaaliyada Xamar, inta Xamar ay kala daadsan tahay, arrinkaa waxba lagama qaban karo. Marka Xamar iyo guud ahaan, yacni cid shacabka Soomaaliyeed ay doorteen oo tala qaadi karta oo nimanka yani la gorgortami karta oo waxuun la samayn karta inta laga helaayo arrintan ayada ah, waa uun waa lays rhetoric dhaami karaayo. Qolada timaada qoladii kale waa ka duwanaan kartaa, ama stateka, waxa stateka maaragtay, aaladaha stateka uu leeyahay waa laysu isticmaali karaa here and there. Laakiin xaqiiqada markaa rabtid, ilaa wax macno leh oo dalka xukuma oo ayagu isku tiirsan ay ka yimaadaan Xamar, ma suurtoobayso in oo Hargeysa go-aan lala gaaro. Hargeysana iskama tegi karto oo hadda haddii wax gacanteeda ugu jiraan mar hore iska tegi lahayd. Marka runta markaa rabtid, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laakiin aan weli xitaa intellectualiska iyo dadka maaragtay oo cilmi baarayaalka xataa aysan si dhaba uga wada hadlin. Wax kalena maahana, xasaasiyadaas guudaa la iska ilaaliyaayo. Waxaa la yidhaahdaa war waxaan bal ilaa waqtigeeda laga gaarayo ha la iska sugo. Anigu kolley dhowr jeer aan horey hadda uga hadlayo oo dhaliilay iyo howlo badan oo kalena ay ka yimaadeen, laakiin waan qabaa in si cad oo furan looga doodo arrintaas ayada ahna. Ma dowladda hadda jirta 2020 waxayba dhammaanaysaaba inta xukuumad la dhisayo iyo inta wax la samaynayo, inta la iska daba wareegayo, inta doorasho la gelayo, iyo marka dee markaa ay ciddii timaada ayay noqon doontaa. Marka arrintaas ayadaa cabaaray qaadanaysa.
Waa tahay. Bursaliid, bal ka waran dhankaaga, ma is leedahay arrintan imika uu ka dhawaajiyay Doctor Afyare waa mid macquul oo meesha ku jirta?
Ustaad Bashiir, aan sii sababeeye, dagaalada marka la xalinayo, hadday yihiin kuwo dal gudihiisa ama laba dal ama ka badanba, waa in sababta dhabta ee la isku dagaalay la wajaho. Caadiyana dagaalka Soomaalida ee 30kii sane lasoo dhaaf, hadduu ahaan lahaa mid Muqdisho Hargeysa udhexeeyo siyaasadeed ama ka horba wuxuu ku bilowday gacan ka hadal militariya iyo jabhadeyn, iyo hadday ahaan lahayd xukuumadda Muqdisho iyo maamul goboleedada, iyo haddii ahaan lahayd si guudba qabaa'ilka Soomaalida kalsoonidii luntay soo celinteedii dadaaladii loo galay, ilaa iyo haddaba xoogga la saaraa in hay-adaha dawliga iyo nooca dastuur lagu wada mashquulsan yahay min Hargeysa ilaa Muqdisho ilaa meel kasta, oo aan marnana waxa la kala aaminsan yahay iyo wixii la isku dilay ee dirirta ay ka timid aan la wajahayn. Sidaas daraaddeedna, sida Doctor Afyaraba uu afka ugu ballaariyey, ilaa la isla taabto meesha ay sarta ka qurantay ee ah si dhaba waxa la isyeelay iyo weli waxa la kala aaminsan yahay lana xalliyo, looma bixi karo. Waxyaabaha haddaan ka hadlayn oo ahayd in laga hadlo markii dagaaladu ay dhammaadaan oo laga heshiiyey, la iska xaalmariyey, kadibna wixii la wada noqon dagaalada kadib in laga wada hadlo.
Waa tahay.
Si kale markaan u dhigo, waxaad moodaa in Soomaalida hoggaankeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd xukuumad dhexe, hadday ahaan lahayd maamul gooni isu taag u dagaalamaya, hadday ahaan lahayd maamul goboleedo, xataa bulshada rayidka, waxaad moodaa qof kasta muddo xileedkiisa inuu mashquul ku yahay meeshuu noo khaadimi lahaa, siduu kale kusoo noqon lahaa inuu ka shaqeeyo maalinta ugu horeyso xafiiska, oo in Hargeysa wada hadal dhab lala galo ama Hargeysa laftigeeda ay Muqdisho wada hadal dhab a la gasho, jamhuuriyaddii loo tashadaa aana dadka wax weyn lahayn oo ay wax weyn la tahay qofku inuu asagu meesha joogo, qaabku kusoo noqon lahaa, adeegyada looga fadhiya xataa qaarkood markaas inay sidaas ku lumaan.
Waa tahay, waayahay. Cabdiwahaab, haye, aragtidaada ku aadan qodobkaasi maxay tahay?
Horta waxaan u malaynayaa markii dib loo eego sanadii 1960-kii, nidaamkan micnaha Soomaaliya weynka wuxuu ku dhashay Somaliland ayuu ka bilowday. Xilliga Ingiriiskana runtii sida ku cad, yani waxyaabaha rikoorka hadda imanka qoran, in maaragtay ay tahay inay macnaha doonayeen inay Soomaaliya micnaha ay la midoobaan oo micnaha yani unionka ay sameeyeen, waxyaabaha heshiiska kula galeen bay kamid tahay waddanka Ingiriiska. Laakiin waxaa muhiim ah, waddanka Eritrea markuu go'ayay waxaa raalli ka ahaa Ethiopia inteeda kale. Way wada hadleen, waxay ku heshiyeen marka Eritrea inay go'do oo marka xornimo ay hesho. South Sudan lamid weeyaan. South Sudan markay go'eysay ayadana waxa weeyaan Suudanta kale way wada hadleen. Markii la sixata la siixay Comprehensive Peace Agreement lagu siixay magaalada Machakos lagu siixay, waan goobjoog baan ka ahaa. Waxyaabaha runtii lagu heshiiyey oo South Sudan wafdii ka socday wuxuu u ogolaaday in Koonfurta Sudan ay go'do. Marka maxaa kala teeda? Marka haddii nimankan ay doonayaan inay go'aan, maxay walaalahooda ula fadhiisan laayihiin oo micnaha waxa weeyaan ay ugu qancin lahaayeen mashruuca ay wataan? Waxaa weeye laba, saddex, afar arrimood weeyaan. Waxa mashruuc ay wataan ay ugu qancin laayihiin afar arrimood weeyaan. Mid waxa weeyaan dad badan oo waxaa jira oo unionist ah oo iyaga ku dhex jiro, sida yani gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida yani gobolka Sanaag, sida gobolka Awda, dad badan waxa laga helaya unionist la helayaa. Mid taa weeyaan. Tan labaad waxa weeyaan waa inuu vision jiraa. Vision aan jirin oo micnaha waxa weye ay ku qancin karaan koonfurta in micnaha yani ay fasaxaan oo markaasi waxaa loo afkooda loo yaqaano peaceful divorce ay marka ay ku sameeyaan sida wadamada kale ay sameeyaan. Waxaa kaloo ina muhiima in la xuso mudan waxa weeyaan wadamadii xataa ka go'ay, ama Ethiopia ka go'ay ama Sudan ka go'ay, taariikhdooda ma fiicna. Markaan tusaale ka soo qaato waddanka South Sudan, Sudan intiisa ka ayuu ka go'ay. Marka dadka xornimadii marka ay ku taamayeen ma helaan. Nuer Idinga ayaa iska dilay 380,000 oo qof ay iska dileen, 4 milyan oo ruux ayaa barakacay oo qaar micnaha refugee ay ku yihiin gudaha, qaarna dibadda ay refugee ku yihiin.
Si marka
Eritrea iyo Ethiopia maxaa kala qabsaday?
Si marka
100,000 bay iska dileen, 100,000 ayay iska dileen.
Si marka
Marka waxaa loo baahan yahay, marka waxyaaba badan baa jira oo loo baahan marka labada qol inay ka wada hadlaan. Waxaa kaloo xusid badan inuu muhiim ah, yani fikradan Soomaali weyn waxay ka imaaday gobolada waqooyi ka imaaday, waa riyooyinkii ay lahaayeen aabayaashood weeyaan. Marka riyo aabbaha u lahaa inaad adig yani undermining ku samaysin waa laga fiican yahay, oo micnaha gacan bidixaysid waa laga fiican yahay. Marka sida keliya ee habboon waxa weeyaan in micnaha waxa weeyaan ayna noqonin mashruuc Ingiriiska le aysan noqonin oo micnaha ay ka baxaan oo marka ay isu arkaan dad inay Soomaaliya micnaha waxa weye ay xukumi karaan, oo xataa caasimadda Soomaaliya la keeno, oo xataa micnaha baarlamaanka Soomaaliya la keeno. Ayaga haddii in la yidhaha ayaga ninkan idinka innagana xukuma, idinkana xukuma, kana xukunkaba qaato. Soo calanka 60-ka ma keenin, hadda calanka anigaa idin keeniba, baarlamaankana qaato, madaxweynehi qaata, prime minister ku darsada, xataa wasiirada kulli qaata, na xukuma.
Waa tahay, waa tahay.
Taasi way ku ficli koonfurta inay quuraan maarata.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Horaan usii soconaynaa. Waxyaabaha kale gobolka ka taagan waxaa ka mid ah xiisadda diblomaasiyadeed u dhexeysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Marka aan ku sii raacsa adiga, maxaa sanadka laga fili karaa bay kula tahay? Midda kalese, ururada gobolka sida Midowga Afrika iyo IGAD ma kula tahay inay u xuubsiiban karaan xal u helidda mushkiladda taagan?
Anaa yar hadlaysaa?
Cabdiwahaab baan ku jeedaa.
Horta walaal, waxa weeyaan waxa ayaan darro ah in markii micnaha Soomaaliya xiriirka u jirtay waddanka Kenya, in xukuumadda Kenya iyo xukuumadda Soomaaliya waa runtii xukuumadda Kenya way ka aamustay maadaama aysan helin yani official communication wax afka qaad lagu yaqaano oo yani si rasmi aysan u keenin, way ka aamustay. Marka waxay doonaysaa marka waxa weeyaan electionka bacdina yani runtii ay kasoo saarto falcelin, inta ka horeysa ay ka aamustay hoos u dhigtay doonaysaa. Laakiin waxaa xusid badan maartay in labada wadanba micnaha runtii ay waxa kasoo yeera aysan dhawaaq fiicnahayn oo ay ku celiyeen macnaha gobolka ay ku celiyeen 1960-ka ay ku celiyeen, kuwana ay leeyihiin yani maabkii Jubbaland ay soo saarayaan, kuwana ay leeyihiin maarata yani aftida laga qaaday 62-dii ayaan soo saarin ay ku hayaan.
Waa tahay Cabdiwahaab,
Marka bedelka loo baahna marka in horey loo socdo, inay gadaal loo socdo ayay moodeysaa. Marka waxaan rabaa marka labada wadanba inay muujiyaan qaangaarim inay muujiyaan. Waa labada wadan caadi shicibkooda waxaa integration badan baa ka dhacay, dana badan baa ka dhexeeya, inay taa fiiriyaan baa loo baahanya marka hore u socoto Afrikaanimada ay shaqeyso.
Waayahay Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Bursaliid, mis leedahay ururada gobolka sida IGAD iyo Midowga Afrika iyo waa kuwa u xubsiiban kara xal u helidda mushkiladda ee ka taagan labada wadan sanadkan?
Wallahi Bashiir, waxoogaa isku day fiican baa shirkii Jabuuti ee IGAD kasoo bilowday ilaa wafdi in lasoo diro bal xaqiiq raadin ah. Waxaad moodaa kale in laga xishooday jaqjaqdoodii in la dhegeysto oo la yidhi bal hoos baan u dhaqaynayaan. Xataa warmurtiyeedkii kasoo baxayay madaxda IGAD meesha joogta ay ka xishoodeen in lagu qoro wixii la isku hayay marka la fiiriyo foolxumadooda. Waxaad moodaa in meesha ay kasoo baxday in Kenyaatigu ay ka badbadinayaan, Soomaalidana ay si tala xumo u hayso.
Laakiin sida Cabdiwahaab sheegay, waxa labada dal iyo labada dad ka dhexeeya, weliba xilli Kenyana aan dimuqraadiyadeedii wax kasoo noqdeen oo ay doorasho u diyaar garoobeysa 2022-da, dhexdoodana ay ishayaan, Soomaalidana ay 38 cisho gudahood Ilaahay idankii doorasho u diyaar garoobaysa, inaanay ahayn xilli dagaal horleh oo diblomaasiyadeed la furaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay marka laga yimaado Midowga Africa iyo IGAD in hataa hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku qanci doonaan in Soomaalidana tintoodu meel u xiiranto, Soomaalidana tintoodu meel u xiiranto, si qurux badanna si diblomaasiyadeed loo xallin doono. Hataa haddii aan la xallinin oo beri beridama aysan noqonin, xataa la yara rahmi karo hoos la wada hadla, leanna Soomaaliyada hadda joogtana waa Soomaaliya soo kobcaysa, Kenyada hadda joogtana waa Kenya sii kobcaysa. Marka midkoodna midka kale kuma qamaari karo haddii aanay ku baraarugsanayna maanta aniga hay dhegeysteen.
Hagaag, waaya. Doctor Afriye, waad maqlaysaa, ma kula tahay adigu sanadkan in arrimaha taagan oo arrintaas ay ka mid tahay, waxyaabo badan ay ku hoos jiraan oo ay ka mid tahay arrintii baddii, waxaasoo dhan in si un xal sanadkan looga gaari karo?
Horta IGAD ma xallin karto mushkilada hadda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa, mana u samaysna, shaqadeedana ma aha. Marka horta taas waa mid. Waxaa la fiirinaa mar waa sax sida ay u sheegeen asxaabteeda, yani in ay dana badan ka dhexeeyaan, in masaalix fara badan ay labada dal ka dhexeeyaan. Waxaa sidaasoo kale ka dhexeeya dalalka labadaa dal arrimo waaweyn oo runtii u baahan diblomaasiyo iyo maaragtay arbitration caalami ah oo ay baddu ka mid tahay. Soomaaliya badda waxay geysay maxkamaday geysay, Kenyana waxay rabtaa maxkamadda in laga soo celiyo. Marka nuxurka hadda khilaafkan waxaa dalaaf garaynaya marka la fiiriyo waa meeshaas ayada. Soomaaliya dowlad joogta, qofka ama tan joogta ha noqoto ama tu iman doonta ha noqotee, qolo ku dhacda inay kasoo saarto kiiska maxkamadda ma jirto. Kenyana wax uga sokeeya in kiiska maxkamadda laga soo saaro oo banaanka lagula hadlo ma jiraan. Marka stakesku markay sidaasoo kale yihiin way dhib badan tahay. Marka Kenya waxay isticmaalaysaa dhammaan leverageska ay haysato. Marka leverages waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ayaga kaararka ay haystaan. Kaararka ay haystaana marka waxaa ka mid a qaxootiga, waxaa ka mid a ganacsatada, waxaa ka mid a aqoonsiga Somaliland, waxaa ka mid a Juba Corridor. Waxaasoo dhan baa kamida ay rabaan inay u adeegsadaan inay Soomaaliya ku pressure gareeyaan si ay kiiska uga soo saaraan badda. Farmaajona ma samayn karo runta marka loo hadlo. Marka arrintaas ayada waa arrin weyn oo muhima, laakiin haddana waxaa iyadana meesha taalla dowladdeena burbursan ee Xamar darteed foreign policyga qaabka ay u wajahdo, ama k gobolka ha ahaato ama gobolka kasii dambayse, yaa iyada laftirkeedu iska howtulhamaga oo aan ku dhisnayn cilmi, ku dhisnayn mararka qaar masaalix, ku dhisnayn mabaadi, ku dhisnayn oo ku dhisan maaragtay xoogaa laablakac ama mararka qaarkoodba electioneeringka ama doorashada, waxyaalahan hadda maxaa la dhahaa hadafyada dhow dhow ah. Marka dhinacaas waa runtii eed dowladda qabata oo dowladda Soomaalida loo jeedin karo, laakiin waxyaalaha waaweyn oo Kenya iyo Soomaaliya dhex yaalla dee laguma eedeyn karo ayaga inay maaragtay ay wax ka bedelaan.
Waayahay, waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo aynu ognahay iminka in isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay, labada dhinacna aada u taageero haddii ay ahaan lahayd dhanka ammaanka, ma las dhihi karaa waxbaa kaga aadan arrintan labada waddan ay isku hayaan?
Waa run, waa la dhihi karaa, oo waxa dhacday oon aniga ogahay diblomaasiyiinta qaar waan arkay. Maraykanka positionkiisa wuxuu ahaa in ay Soomaaliya kasoo saarto caseka oo ay banaanka lagu xaliyo, Maraykankana ay guarantor ka noqdaan arrinta. Laakiin European Unionka iyo kuwan kale waxay qabaan in maxkamadda lagu kala baxo, oo ayaguna waxay leeyihin haddii xataa qola kasoo saarto, qoladii kalea ku celinaysa hadhowti. Marka waxaa fiican casekan in si sharci ah hal mar loo xasiliyo. Marka doodahaas xataa international communityga dhexdeeda ay ka jiraan, laakiin in Biden uu imaanayo, qolyahan Democratska imaanayaan, runtii Africa oo dhan bay waxay u tahay fursad u tahay. Ninkii odaga ahay oo Trump ahay oo meesha joogay Africa maba teginba, 4-tii sano carrada joogay, mapkana maba magac kale u yaqiinay. Marka waxaan u malaynayaa in xoogaa isbeddel uu ka imaan doono siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee Africa iyo gaar ahaan gobolka iyo Soomaaliyaba.
Waayahay, Cabdiwahaab, maxay kula tahay adigu doorka Maraykanka kaga aadan arrintan xal u helidda?
Horta runaantii waxaa moodaa waddanka Maraykanka dana badan inuu kaleeyahay Soomaaliya, geeska guud ahaan. Laba arrimood runtii waxa weye inuu nabadeeyana waa uu ku qasban yahay, maxaa yeelay adduunka hadda wuu isbedelaya. China ayaa runtii Afrika hadda suuga xoog kusoo gelaysa, xawli kusoo gelaysa, oo dhaqaalo badan oo wadata, yani mashaariic horumarineed fara badan oo wata oo raqiisa oo micnaha waxa weeyaan runtii aad iyo aad u jaban. Marka tii haddii marka uu nabadewayo Soomaaliya, uu midowayo Soomaaliya, waxaa runtii la odhan karayaa yani Maraykanku macnaha waxa weeyaan yani gobolka waxa weeyaan waa looga xoog badan doonaa. Marka xukuumaddan hadda uu samaynayo, maamulka hadda dhismayo oo Joe Biden iyo Kamala Harris, waxaa loogu fadhiyaa maaragtay in runtii hab ka duwan habkii Soomaaliya ku wajaheen yani maamulkii micnaha Obama iyo kii micnaha waxa weeyaan ugu dambeeyey Trump, mid ka duwan inay la yimaadaan, oo marka yani Soomaaliya marka ay runtii yani ay yani ula xiriiraan si positive maaragtay, so si Soomaaliya marka waxa weeye cagaheeda ay isugu taagto. Maxaa yeelay Soomaaliya oo midaysan oo xoog leh waxay qayb ka tahay amniga gobolkay qayb ka tahay, waxay qayb ka tahay in danaha waddanka Maraykanka micnaha ay si markaas.
Waa tahay Cabdiwahaab, waaye waad mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan idin siinayaa min 30 ilbiriqsi sida idinla muuqato ugu dambeyntii mustaqbalka dhow iyo kan fog ee gobolka ee aragtidiina, min 30 ilbiriqsi. Bursilid, haye.
Bismillah. Ustaad Bashiir, say ila tahay aniga waxaa ii muuqata sanadkan inuu yahay sanadkii Soomaaliya, ilahay idinki, 2021-ka iyo sanadkii gobolka. Waxaan u baahannahay dadka ku abtirsada isirka Soomaalida inaan Ilaahay u noqono, is iimaansano, waxa yare aan haysano, iskuna tashano. Si taas loo gaarana waa inaan ka bilownaa in doorashada usoo horeysa aan u tashano, turxaan bixino, si xora oo xalaala oo nabadna ay noogu dhacdo. Kadibna xukuumadan ha noqotaya mid kaloo bedesho noqotaya, annagaba ha noqonay in waxyaabaha masiiriga dalka hor yaala sida dastuurka, amniga, daldhiskeena xooga.
Waad mahadsan tahay Bursaliid. Waayahay Bursaliid, waad mahadsan tahay. Cabdiwahaab, haye, 30 ilbiriqsi iyo waxa uu kuula muuqda mustaqbalka fog ee kan dhow ee gobolka.
Soomaaliya ku bilaabayaa. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya oo baraaro ah oo nabad ku naalootay inaan arkaa 2021-ka. Soomaaliya oo dadka politicianka isu tanaasuleen, ragga maanta imika ku shiraya Garoobe oo runtii rag macnaha creamka Soomaalida ahaa iyo xukuumadda inay wada fadhiistaan oo macnaha waxa weeyaan si soomaalinimo ah, islaamnimo ah, wadaniyad ah ay wada hadlaan, oo waxyaabaha yar runtii laiska tabanayo meesha ay ka bixiyaan, niman micnaha integrity leh oo sharaf leh oo macnaha doorashada maamul ay keenaan, inkastoo rag badan oo doorashada maamul dad wanaagsan ay yihiin.
Soomaaliya oo
Soomaaliya oo weyn, Soomaaliya oo madaysanaan rajeynaya.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Afyaar Cilmi, 30 ilbiriqsi wax ka yar iyo mustaqbalka waxuu kula muuqda gobolka.
Wallahi horta gobolku waa iska istargalgarayn doonaa, laakiin aniga Soomaaliyaan isleeyahay hadda dhibkii soo maray marka la fiiriyo inay hadda rajo badani muuqato, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, furfurnaanta wadahadalka, maaragtay xoogaha in xirfad oo la xiriirta dhinaca maaragtay nabad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo waxay kasoo muuqdaan. Rajo noocaasa ii muuqata, dhalinyaro badana ii muuqata.
Waayahay.
Dhalinyaradu way codeeyeen yani markaad fiiriso.
Waayahay, Afyar, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dooda Jimcaha ee maanta aynu ku eegeynay waxa sanadka laga filin karo ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa nagala qaybgelaya Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, Bursaliid oo dhammaantood jooga ee Nairobi, iyo welibana Afyare Cilmi oo ku sugan magaalada Duxa ee waddanka Qatar. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Maxamed Cataha, waxaa isku soo dubariday Axmed Mursal. Tan iyo toddobaadka dambe oo dhammaanteed oo isku duuban idin leh sidaas iyo nabadgelyo.